أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. صدق الله العظيم. Suuraddan suuratu Maryam weeye calayha asalaam. Ilaahay jala jalaaluhu xuruuftaa uu ku bilowday kaaf haa yaa cayn saad waa imise xaraf? Waa kaaf haa yaa cayn saad, shan xaraf. Waa xuruufu alhijaa baa la yidhaha. Xaraf walbana magac buu leeyahay. Kaaf waa magaca xarafka kaaf, magaciisi iyo daatadiisu way kala duwan yihiin oo kayfa markaad leedahay magaciisa ugumaada dhawaaqine daatadiisii baad sheegtay. Marka xuruuftaas waa 29 suuradood oo Ilaahay uu ku bilowday alxuruuf, xuruuf alhijaa la yidhaha magacyadooda. Axkaam bay leedahay min xaysu altajwiidi walqiraa'aat la yaqaano. Min xaysu almacnaa culummadu Ilaahay bay u daayeen, macnaheeda lama yaqaano, Allahu aclamu bimuraadihi. Dad ijtihaadaad iska sameeyey waa jiraan, walaakin khulaasatu lkalaam Ilaahay baa og asraarta ku jirta iyo waxa Ilaahay uu uga jeeday markii uu ku bilaabanayay. Laakiin inta ka dambaysa qur'aankii aan aqriyey Ilaahay wuxuu ka sheekaynayaa subxaanahu jala jalaaluhu, wuuna ku bilowday dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Waa xuskii la xusayey naxariistii loo naxariistay aanu u naxariisanay buu Ilaahay leeyahay addoonkeennii Zakariya. Ducadii uu ducaystay baa Ilaahay ka sheekaynaya bitafsiil iyo faahfaahin baa Ilaahay nooga sheekaynaya. Maxaa looga jeedaa horta? Zakariya calayhi asalaam wuxuu Allah jala jalaaluhu halkan ku sheegay inuu ducaystay duco khafi ah oo meel gaar ah oo codkiisa hoos u dhigay oo isbihinbihinayo oo miskiinnimo uu muujinayo. Hadal taagtaagan ma aha, ducaa'an khafiyan buu ducaystay. Ducadii uu ku ducaystay baa Allah nooga sheekaynayaayoo qaala wuxuu yidhi isagoo rabbigii la hadlaya, kan nooga sheekaynayana waa rabbulcaalamiina oo ducadiisii ajiibay. Rabbi muxuu yidhi? Innii wahana alcadmu minii, lafihii baa ijilcay, washtacala alra'su shayba, timahaygiina waa caddaadeen oo waa ciroobay. Oo wuxuu tilmaamay inuu lafihiina ay jilceen oo da' uu noqday, timihiina ay caddaadeen.
Weliba arrin kale ku daro, wuxuu yidhi: walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Waa gogoldhig cajiib leh. Ilaah wuxuu leeyahay, maanta ka hor arrin aan kaa dalbay iyo duca aan kaa ku weydiistay kuma hoogin, ee wax kaste waad isiin jirtay, laakiin maanta arrin weyn baan wataa. Balde Ilaahay buu u sheekaynaya oo la hadlaya, u cabanaya. Weliba intaa kumuunu daynine, wuxuu yidhi, waxa igu kalifaya inaan ducadaa la imaadana, wa innii khiftu almawaaliya min waraa'i. Waxa uu ka walbahaarsan yahay ee ka walwalsan yahay waa dhaxalka diinta, cid uma hayo booye, mawaalida iyo waan ka baqay inay ilma adeerka iyo dadkaa kale qaraabada ah ay xambaari waayaane. Intaa waxaa ka sii dheer taagdarradayda iyo da'dayda, oo da'dii wax lagu dhali jiray aan soo dhaafay, oo lafahaygii jilceen oo timahaygii sida noqdeen. Waxaa intaa sii dheer imra'atii, naagtayduna waaba mandhalaysho, wax ma dhasho, wa kaanat imra'atii caaqiran. Iyadoo mawaanicdaas cajaa'ibta leh ay jiraan kulligood, ayaan haddana waxaan ku leeyahay fahab lii min ladunka waliya. Su-aasha marka meeshan ku jirtaa waxay tahay, Ilaahay miyuu u baahan yahay inuu u xaal warramo? Sow Ilaahay kama ogaansho badana, ugama ogaansho badna naftiisa? Haa, Allahu aclamu bihi min nafsihi. Waa arrinta waa annagaa lanagu tababaraya. Waatanoo meel kastoo isugu nimaadno iyo nin kastoo khayr laga rajaynayo noo ducee baanu leenahay. Ducada aadaabteeda Ilaahayna barayaa, inaad Rabbigaa u cabato ood u sheegato sidii adoo u sheekaynayoo kale. Nin baa iiga sheekeeyey beri dhoweyd oon meel soo marayo Jabuuti. Wuxuu yidhi, oday baan la yaabay buu markuu ducaysanayo, waxaad mooddaa buu yidhi Ilaahay la sheekaysanayo. Ilaahayow, maalmahan adinkaa jilibka halkaa ma aragtay, halkaa buu leeyahay, meeshaas yaa yar xanuunaysee, dee waaba iska ka caafi, Ilahu iska kay caafi, saasuu leeyahay. Kii yaraana maalmaha waaban kari la'ahay, kii yaraa dee aan dhalay waad garanaysaa. Waxaad mooddaa buu yidhi inuu Ilaahay waan la yaabaa buu yidhi markuu ducaysanayo. Waa sida laga rabo, waa sida Zakariya sameeyey wey. Zakariya waa arrinta uu la yimid weeye. Waa cabanaya, Ilaahay buu u sheeganaya, Ilaahay waa og yahay, haddana waa u cabanaya. Ilaahu saasaa noqday, da'daydii waa sidaa, da'an wax ku dhala ma aha, naagtayduna waa madhalays, waxba ma dhasho, wa maca dalika waxaan ku weydiistay wiil isii, fahab lii min ladunka waliya. Oo muxuu samaynaya wiilkaas? Shaqadiisu maxay noqon? Yariunii wayariu min aali Yacquub. Waxbuu iga dhaxlayaa, dhaxal xoola nebiyadu waxba xoola ma lagama dhaxlo, diintuu iga dhaxlayaa weeye. Wajcalhu, intaa keliya meehe, isiinba keliya meehe, ijcalhu rabbi radiyan, mid raalli aad ka noqoto, mardi kuu mardi ah Ilaahu ka dhig. Waa loo ajiibay: yaa Zakariyaau inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxyaa lam najcal lahu min qablu samiya. Weliba meesha loogu dhawaaqay ee loogu bishaareeyey Suuratu Aali Cimraan baa tilmaantay: fanaadathu almalaa'ikatu wahuwa qaa'imun yusallii fi lmixraab ana Allaha yubashiruka biyaxya. Wuu tukanayay, salaad buu ku jiray, waa taagnaa, mixraabka ayuu taagnaa, halkaasuu Ilaahay baryayey, halkaasaana loogu jawaabay. Ilaahay subxaana wa tacaala wiil Yaxyaa la yidhaah buu siiyey. Zakariya naftirkiisa calayhi asalaam oo ducadaa ducaystay oo yaqiintiisu jaazim ay ahayd, oy ka go'nayd in Ilaahay qaadir yahay, asbaabtan iyo mawaanicdan Ilaahay ma xidha isaga subxaanahu wa tacaala. Asbaabta annagaa lanagu ibtileeyey, annagaa lanagu jarrabay, laakiin Ilaahay sabab soo celinaysa ma leh. Musabib alasbaabi waa Allah rabb alcaalamiin. Yaqiintiisu isagoo ay jaazim taho, ay dhab tahay, ayaa haddana markii la yidhi wiil baa lagugu bishaareeyey, basharinimadii iyo bani aadamnimadii dacfigeedii baa durba ka muuqdayoo qaala annaa yakuunu lii ghulaam, qaala rabbi, Rabbigayow, annaa yakuunu lii ghulaamu wakanat imra'atii caaqiran waqad balagtu min alkibari cutiya. Seen wax ku dhali karaa? Waaban kuu xaal warramayoo saasaan ahay aniguna, naagtayduna waa madhalaysa, seen wax ku dhali karaa? Jawaabtii maxay ahayd? Qaala kadalika qaala rabbuka, Rabbigaa baa arrintaa. Oo Rabbigaa muxuu yidhi? Huwa calaya hayin, aniga arrintaasi waa ii fududahay. Yaa odhanaya? Allah rabb alcaalamiin. Marka ikhwaanii, akhawaatii, laa shaka qof walba oo innaga inaga mida, intaana meesha fadhida Iyo intana daawanaysa, kulligeen addoommo masaakiinaho fuqaraa oo baahan oo xaajooyin le baanu nahay. Xaajooyin ma leenaha mise maya? Qof walba muraad ma leeyahay mise maya? Bal aynu Rabbigeen baranno. Seen ku barannaa? Ducadaasoo kale aynu la nimaadno. Wakhtiyaha Rabbigeen jecel yahay ee ay infiraadka uu yahay, infiraadka aad tahay ee habeenkii oo kale ah, intaad qiyaamuleyl tukato, Rabbigaa arrinta ku haysata uga xaal waran, uga sheekee. Ilaahow xaalkaasaan, Ilaahow arrintaydu waa sida, Ilaahow sidan iyo sidanaa jirta, Ilaahow adaan ku weydiisanayaa. Duco baahinimo iyo miskiinnimo ay ka muuqato Rabbigaa baryo, Ilaahay wuu ku siinayaa in sha Allahu tacaala biidni illah. Tani waa namuudaj, waa tusaalo, laakiin wax kastaba Ilaahay agtiisa waa hayin. Ilaahay wax ku culus ma jiraan subxaanahu jala jalaaluhu. Umuurteenna oo dhanna cirkaa laga xukumaayo, dhulka waxba lagama xukumo. Yudabiru alamra min alsamaa'i ila alardi. Arrintaadu xagga saray jirtaaye, yaqiintaa intaanu la nimaadno, Rabbigeen aynu baranno subxaanahu jala jalaaluhu. Hadda walaalkeen waa kii ka sheekaynaya cafwiga, waa kii uu ka sheekaynayay cafwigaas iyo safxigaa iyo qalbigaa wanaagsan Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Xataa haddaad isku xumaataan walaalka ama dhibaato ay dhexdiinna ay marto, ood aad cafiso, ood isagii cafis ka weyda, Ilaahay u bari, Ilaahu qalbigiisa iisoo dundhe. Marka aynu ducadaa baranno, Rabbigeenna subxaanahu wa tacaala ku baranno, waana na siinayaa subxaanahu jala jalaaluhu. Qaadi alxaajaati huwa Allah, mustajiibu dacawaati huwa Allah. Ilaahay wax kastaba isagaa iskale. Ilaahay wax soo celinayaa male, Ilaahay isaga sabab celinaysaa male. Ilaahay cudurrada xunxun ee dadku ay u taag waayeen ayna daaweyn karin, Ilaahay agtooda agtiisa waa ay ka fudud yihiin. Yashfi, nebigu wuxuu ducadiisa ka mid ahaa: "Allahuma ashfihi shifaa'an laa shifaa'a ilaa shifaa'uka, laa shifaa'a ilaa shifaa'uka." Yaqiin dhaba qalbigaaga ha ka soo go'do caafimaadkaagu inuu biyadillaahi ay tahay. Ilaahay kan ugu dambeeya ha ka dhigin. Intaad soo rafaaddo ood dhakhaatiir iyo meelo badan soo marto, markii dambe Ilaahay baa noo haray ha odhanin. Arrin hadday kula soo gudboonaato, intaad meelo badan soo marto, hadhow ha odhanin Ilaahay baa ii hadhay. Ilaahay kan koobaad ka dhig, isaga bari subxaanahu wa tacaala. Yaqiin dhab ahoo jaazim ah. Ilaahay baa ku baray sida loo barye, hadduusan rabin inuu ku ajiibo kuma bareen sida loo baryo, isagaa ku baray. Marka Allahna waafajiyo in sha Allahu tacaala, dembigeennana Allah dhaafo, kii waalidiinteennana Allah dhaafo, biasmaa'i illahi alxusna wa sifaati illahi alculaa. Inteenna muslimiinta ah, muslimaad iyo muslimiin halka isugu nimid baan Ilaahay ka baryaynaa.
Gabadhan meesha soo dhigtay fiir.
Allah, Allah.
Rafaadsan. Malaha waxay u timi inayna tusto oo loo duceeyo.
Allah, Allah. Allahuma ashfihi ya rab alcaalamiin, allahuma ashfihi ya rab alcaalamiin. Allah u caafiyo ilmaha, Allah caafiyo ilmaha, Allah caafiyo, caafimaad Allah siiyo, inta bugtoo dhanna Allah caafiyo. Ilaahu waa kaa baryaynaa, waxaan kugu baryaynaa dacawaataka almustajaabaat aad ka ajiibtay Zakariya calayhi asalaam, Ayuub aad ka ajiibtay, Ibraahim aad ka ajiibtay, nebiyadii ducadii aad ka ajiibtay, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama ducooyinkii aad ka ajiibtay, mustajaaba dacawaati intii ahayd oo dhan ducooyinkii aad ka ajiibtay, waliya alkalimaati altaamaati waaddacawaati almustajaabaati adigaa ahe. Ilaahayow waan kugu baryaynaa, Ilaahu ilmaha caafi, Ilaahu ilmaha caafi, Ilaahu inta bugtoo dhanna caafi. Waxaa kaloo inoo sheegeen wiil lala yahay, Ilaahay wiilkaas hooyadiis ha u keeno oo reerkiisa ha u soo hoyiyo. Inta bugtoo dhan Allah ha caafiyo. Waxa ugu darana hadda laga sheeganayo waa xanuune, Allahna wada caafiyo. Dad walaalaheen oo dibadaha iyo Yurub iyo igala soo hadlay baa jira oo idinka doonaya majliska iyo majmaca wanaagsaneed isugu timaadeen inaad Ilaahay u wada baridaane. Ilaahay muraadkooda Allaha siiyo, inta bugtana Allaha wada caafiyo, inteenna meesha fadhidana qof walba muraadkiisa oo Alla raalli ka yahay Ilaahay ha gaadhsiiyo subxaanahu wa tacaala oo hana siiyo. Waxa ugu weyn waa ridihiisa, Allah naga raalli noqdo. Qur'aanka Allah noo furo, ahlulqur'aani Allah naga dhigo, kuwa ku camalfala Allah naga dhigo, xusna tilaawatihi carabkeenna Allah ku dureeriyo, qalbigeenna fahmigiisa iyo fiqhigiisa iyo tadabburkiisa Allah geliyo, ku camalfalkiisa Allahna waafajiyo. Ummaddan muslimiinta oo dhan meel kastay joogaanba, muslim meel kastuu joogaba, Ilaahay ha badbaadiyo, Allah ha barakeeyo, khaasatan dadkeenna Soomaalida ah. Ilaahay baanu u baryaynaa. Horta qalalaasaha waddankeennii ka taagan Ilaahay baanu ka baryaynaa fi hada almajlis almubaaraki in Ilaahay uu ka dejiyo, in Ilaahay quluubta isu dumo.
Gabar 2 bilood canug ka maqan.
In Ilaahay quluubtooda isu dumo, quluubtooda Allah isu dumo, dhibaatada iyo fitnada Allah ka dhex qaado, cadaawada iyo ixanka iyo ma aragtay iyo qabiilka iyo qabyaaladda iyo balaayadaas Allah naga dulqaado, Allah ka dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta abaartu ay ku habsatay Ilaahay roob naxariis leh, roob naxariis leh oo deeqa Allaha siiyo, oon dhib u keenin Allaha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof kastaba muraadkiisana Allaha siiyo. Wiilkaa labada bilood dala yahayna Ilaahay hooyadii Allah uu soo celiyo, reerkiisa Allah uu soo celiyo. Innahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Gabadha Qur'aanka maa sha Allah yacni darajadaas keentay ee musaabaqadaa ka qayb gashay, iyadana Allah barakeeyo, baaraka Allahu fiiha. Kulligeenna sidaasoo kale Allah naga wada dhigo, ubadkeenna Allah ka wada dhigo xufaadan likitaab illahi, Allah naga wada dhigo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Wanadcuu khaasatan akhuuna Sheekh Cabdirazaaq iyo muasasat Ansaar Asunna iyo dhammaan inta hirgelisay ee ku dadaashay majmaca mubaaraga ah inuu hirgalo. Allah barakeeyo iyagana, Allah barakeeyo oo khayrka ku sugo. Wsala Allahu cala sayidina Muxamed wcala ali sayidina Muxamedi wasalim tasliima kasiira. Wassalaamu calaykum waraxmat.